Mudane madaxweyne, waxaad ku xisaabtantaa Juweeriye meesha lagu dilay isku title golo dhexaad wada ahaydeen, guddi fulin baa kuu dheer, xubin baarlamaani ahayd, baarlamaan baa tahay, madaxweyneha kuu dheer. Isku title baad ahaydeen, isku mansab baad ahaydeen, isku kursina waad ku fadhideen. Meesha Juweeriye lagu dilayna in lagugu dilo ama lagugu dhibaateeyo berri waxba kuma aha. Adiga haddii lagu dilana, in qof kasta oo shacab ah, ama ha yaraada ama ha weynaadee, damiirkiisi iyo dadnimadiisi la taabtayna ee muran iyo shaki midnana kuma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha Oktoobar sanadda 2022-da, waxaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iskugu nimaadnay in aan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd iyo dilkii foosha xumaa ee shacabka Soomaaliyeed aadka u gilgilay, dhinaca kalena quluubtooda iyo qalbiyadooda ku reebay murugada ee loo geystay walaasheen Juweeriya Maxamed Subcis. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan Allah oga baryaynaa walaasheen in uu su-aalaha qabriga u fududeeyo, qabriga u nuuriyo, sidoo kalena jannatu firdowsa aclaa Ilaahay uu ku irsaaqo. Intaa marka laga imaado, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan geeridan xanuunka leh ee taabatay walaasheen. Sidoo kalena waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa caafimaad iyo sareec deg deg ah walaasheen Ayaan Subcis, Ugaas Cabdirashiid walaashii iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay goobtaasi, dhibaatana ay ka soo gaadhay. Annagoo xaqiiqatan aad uga xun, qalbiyadanadana aad ay u gubanhayaan in waxaa weeye shakhsi Soomaaliya maanta dil fool xun oo noocaas oo kale ah loogu geysto goobtii ugu ammaanka badnayd, dhinaca kalena ahayd ishii dhaqaalaha, sidoo kalena ahayd muraayadii la iska wada fiirinhayay ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu maanta ay lahaayeen, oo ah Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markii laga yimaado tacsidaasi, waxaan cambaaraynaynaa dowladda federaalka Etoobiya, midda deegaanka Soomaalida, federal booliska Etoobiya, shirkadda Ethiopian Airline ee u xilsaaran ee duulimaadyada iyo sidoo kale garoomada, iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka noocyadooda kala duwan meel kastoo ay ku sugan yihiin dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaasheen Juweeriye Subcis, oo ilaa iyo hadda xitaa markii la dilay aan wax faahfaahin oo dheeraada laga siinin shacabka Soomaaliyeed dilkaasi siduu u dhacay, sababta keentay, waxa ka dambeeyey. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa xadhigga iyo sidoo kale caburinta iyo tacadiga loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnayd magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka dhiidhiyey dhabtiina muujiyey dareenkooda ku aadan dilka walaasheen. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oy khusayso arrintaasi in ay sii daayaan dhallinyarada xabsiyada ku jirto, dhinaca kalena shacabka caburinta laga dulqaado. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyeedba meel walbay ku sugan yihiin sida aysan ooga hadlin ama ay u hagradeen dilkii walaasheen Juweeriya, oo ahayd xaqiiqatan dil aan caadi ahayn, bal ee ahaa dil ee shacabka Soomaaliyeed ee quluubtooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ee ku reebay xanuun gooni ah. Waxayna ahayd qof kasta oo Soomaali ah meel walbuu joogo in dareen isku mida laga qaato, culimmadu ay ka hadlaan, waxaa weeye odayaasha dhaqanku ay ka hadlaan, waxgaradku ay ka hadlaan, bannaanka loo soo baxo, sababtoo ah deegaanka Soomaalidu wuxuu soo maray xilliyo kala duwan oo ay ka mid ahayd in qofka intaa la dilo meydkiisa la dhigo shaaricyada iyo suuqyada, lagu duldhaanteeyo, ama haddii kale waxaa weeye dab iyo qurun iyo wixii la mida loo adeegsado. Maanta dilka Juweeriyana wuxuu ina xasuusinhayaa dhacdooyinkii noocaas ahaa shalay. Marka haddii dadku ay u cabsanayeen waa lagu xidhi, waa lagu dili, waa lagu ihaanayn, waa lagu bahdili, maanta oo aynu ku naaloonayno inuu isbeddel deegaanka ka jira, dhinaca kalena xorriyatu qowlu ka jiro, haddii culimmadii iyo waxaa weeye odayaashii iyo cuqaashii Soomaaliyeed ay arrintan saas oga aamuseen, waxay tusaale ka bixinaysaa in dhiigga Soomaalida uusan wax macnaha ku fadhiyin. Berri ka maalin haddii qof kaloo Soomaaliyeed la dilana uu halkaasi ahaan doono. Marka laga soo tago cambaarayntaasi, waxaan rabaa in aan baaq u diro xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, baaqaasoo ku aadan qodobka koowaad. Intaana baaqa gaadhsiinin, waxaan rabaa madaxweynaha inaan xasuusiyo: mudane madaxweyne, Juweeriya meesha lagu dilay oo ahaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Iisheeg Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waa goobta ugu amnisan, dhinaca kalena ahayd isha dhaqaalaha ee Etoobiya, sidoo kalena ahayd muraayadda ay shacabka dowlad deegaanka iska fiirinayeen. Goobtaasi waxay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida u jirtaa wax ka yar 1 kiilo oo mitir, taas oo ka dhigan halka Juweeriye lagu dilay In ay fududaan doonto, dhinaca kalena ayba fududahay in lagugu dilo adoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, ku-xigeenkiisa, afhayeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasinada, shaqaalaha kala duwan iyo qof kasta oo shacabka Soomaaliyada. Dilka Juweeriya marka wuxuu furhayaa ama iusheeg ibafur u yahay in dilka mas-uulka Soomaaliga ah iyo qofkaan mas-uulka ahaynba ay fududahay, bal ee mudane madaxweyne in lagugu dili karo xarunta madaxtooyada eed ku jirto, taasoo ka dhigan in waxaa weeye sida Juweeriya 2 maalmood laga tacsiyeyn doono, la barooran doono, kadibna sidaasi lagu ilaawi doono haddii aan la qaadin tilaabo rasmi ah oo ku aadan hay-adaha federaalka iyo sidoo kale waxaa weeye quursiga ay shacabka Soomaaliyeed ku haysa dowladda Etoobiya. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Juweeriye oo ahayd xildhibaan, sidoo kalena ka mid ahayd golaha dhexe xisbiga, haddii maanta lagu dilay meeshii ugu amniga badnayd, in qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa, mansabkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa aysan jirin xayndaab ilaalinhayo, taas oo macnaheedu yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed geerida uu ku xukuman yahay ee xagga Allah marka laga soo tago, in ay waxaa weeye Etoobiya uu ugu xukuman yahay geeri kale oo dheeraada, taasoo macnaheedu tahay qof kasta oo Soomaaliya, ama madax ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama haddii kale shacab ha ahaadee, inuusan wax macno ah dowladda Etoobiya ugu fadhiyin. Waxayna na tusinaysaa sida looga gaabsaday ee waxaa weeye arrintaasi aan la iskaga saarin mas-uuliyaddii loo baahnaa. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimo udiinka iyo cid kastoo Soomaali ahna waxaan ugu baaqahayaa 11-ka gobol shacabka ku sugan ee min Mooyaale ilaa Ayshaca, ee waxaa weeye Galxamur ilaa iyo meesha la dhaho Fayrfayr, Ceel Berde ilaa iyo meesha la dhaho Sallaxaad iyo Leghida, oo ahaa meelaha waxaa weeye deegaanka uu kala fog yahay iyo bartankiisaba, waxaan ugu baaqahayaa dilka Juweeriya inuusan ahayn mid caadi ah, inuu yahay mid taabanhayo dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna, mid dhaawacahayo, mid quurhsi iyo bahdilaad ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed qiyamkuu joogaba ha taagnaadee. Taa macnaheedu marka waxaa weeye in qof kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta uu ku sugan yahay, in hay-adaha ammaanku uusan ugu jirin wax macnaa inaysan ulahayn naftiisa iyo jiritaankiisa. Haddii aad diideen inaad ka dhiidhidaan, haddii aad diideen inaad isu soo baxdaan, haddii aad diideen in aad dalbataan cadaalad kama dambaysa oo ku aadan dilka walaasheen Juweeriya, qaabka loo dilay ee foosha xun iyo kuwii dilay in sharciga la horkeena, haddaad diideen, waxaad ku xisaabtantaan idinkuna in berri ka maalin waxa weeye laydin dili doono, suuqa laydin soo dhigi doono, laydinku tuman doono, noloshiinnuna aysan ku jirin wax macno aysan ku jirin. Dilka Juweeriya waa fariin cad oo ah intaan ku dilo yaa adoon laba iska kaa weydiinin ayaa lagu aasi. Marka dadka ku sugan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in haddii ay ka hadli waayeen maanta oo ay ka soo wareegtay 2 maalmood dilkii Juweeriya, haddii ay ka hadli waayeen, in ay hadda kadib inay kacaan, dareenkooda muujiyaan, qof kasta tuulada iyo degmada uu joogo uu dareenkiisa ku muujiyo, uu ka banaanbaxo, uu diido quursiga, bahdilaadda, ihaanada iyo sidoo kale ee duudsiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo noogu baaqayaa odayaasha dhaqanka iyo culimadaba inay iyaga laftigooda mas-uuliyad gaara iska saaraan, maadaama yihiin indhihii iyo sidoo kale muraayadii ay iska fiirinayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo loo baahan yahay inay mar walba u noqdaan tusaalaha nool ee lagu doonahayo xaquuqda shacabka Soomaaliyeed. Intaasi marka laga yimaado, baaqayga waxaan ku darsanayaa shacabka Soomaaliyeed, saad ogtihiinba, hay-adaha federaalka sida telecommunicationka ama isgaadhsiinta, erabootyada iyo sidoo kale goob kasta oo muhiim ah oo dowladda federaalka Etoobiya, jibriyadoo kale, ama goob kasta oo muhiim ah oo dowladda Etoobiya maanta gacanta ku hayso, waxaa ku sugan dad ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasoo qaatay shaqadii shacabka Soomaaliyeed ay xaqa iyo xaquuqda u lahaayeen. Sidoo kale xafiisyada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta dadka ka shaqeeya ee arkiifyada ama waaxda ee dhowrista dukumentiyada u fadhido in ay tahay dad aan Soomaali ahayn oo ah dadka ka soo jeedo ee buuraha sare ee dalka Etoobiya, ee qowmiyaday dooni ama isirkay dooniba ha lahaadaane. Sidoo kale xafiisyada ugu muhiimsan iyo goobaha istaraatiijiga ah iyo qandaraasyada maanta ugu muhiimsan dadka qaadanayaan inay yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale. Qoomiyadaha kale waxaa kaloo ay qaateen ganacsigii yaryarka ahaa iyo sidoo kale midkii ugu hooseeyey oo ahaa kuulinimada baalashlayaasha iyo sidoo kale dadka ku shaqaysta gaadhi gacanka ama kaariyoonaha. Taa waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed 10-ka sane ee soo socoto ama 30-ka sane ee soo socoto in dhulkan ay ku nool yihiin xitaa lagaga badnaan doono, Aqlabiyadduna ay noqon doonaan dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Taa macnaheeduna uu yahay shacabka Soomaaliyeed in aysan dhulkan kusii dhaqnaan doonin ama aysan kusii noolaan doonin. Anigoon marnaba ku baaqaynin in qof masaakiin oon waxba galabsanin la dilo, la waxyeeleeyo ama la dhibaateeyo, haddana waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaalida, shaqo kasta ood qaban kartaan ama shaqo kasta ood idinku waxaa weeye gacantiina ku qaban kartaan ama keensan kartaan, in uu qabto qof aan idinka idinka mid ahayn, min degmo, tuulo, qabale ilaa caasimadda. Waxaan idinku baaqaya inaad ka dhiidhidaan, aad diidaan, dareenkiinana aad ka muujisaan, shaqooyinkiina aad yeeshaan. Waxaad xasuusnaataan shaqada maanta wiilka Oromka uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin Jima, shaqada wiilka Xabashiga uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin Gondar iyo Bahardaar, shaqada wiilka Canfariga uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin Samara, shaqada wiilka ee waxaa weeye ii sheeg ee qoomiyadaha kale ama Gambeella ama Benishangul ka soo jeedana inaadan ka qaban karin ee deegaanada ay ka soo jeedaan. Bal ee baarlamaan ka mid a baarlamaanada kilalada Etoobiya in ay ka fadhiisteen wiil yar oo darawal ah, kaas oo u shaqaynaya mid ka mid a hay-adaha internationalka ama NGO-yada. Taa macnaheedu waxaa weeye shacabka Soomaalida waxooda waa la wada leeyahay, laakiin qoomiyadaha kale Etoobiya nin walba wixiisa ayuu gaar u leeyahay. Maadaamuu dalku federaal yahay, qoomiyad kastana nidaamkeedu uu gaar u yahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba joogaan in haddii sharcigu u shaqayn waayey, haddii waxaa weeye nidaamku u shaqayn waayey, in go'aanka iyagu gacantooda ku qaataan. Balse marnaba kuma baaqayno in qof masaakiin oon waxba galabsanin ee la waxyeeleeyo. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobayaa baaqayga ku aadanaa dilka walaasheen Juweeriye iyo sidoo kale baaqi aan u dirayo xukuumadda. Madaxweynuhuna waxaan usii raacinaya ugu dambayso: mudane madaxweyne, waxaad ku xisaabtantaa Juweeriye meesha lagu dilay isku title golo dhexaad wada ahaydeen, guddi fulin baa kuu dheer, xubin baarlamaani ahayd, baarlamaan baa tahay, madaxweyneha kuu dheer, isku title baad ahaydeen, isku mansab baad ahaydeen, isku kursina waad ku fadhideen. Meesha Juweeriye lagu dilayna in lagugu dilo ama lagugu dhibaateeyo berri waxba kuma aha. Adiga haddii lagu dilana, in qof kasta oo shacab ah, ama ha yaraada ama ha weynaadee, damiirkiisa iyo dadnimadiisi la taabtayna ee muran iyo shaki midnana kuma jiro. Marka waxaan kaa codsanaynaa in shacabka Soomaalida aad u horseedo waxaa weeye nidaamka ay ku raadin lahaayeen cadaalad, shakhsigaasi Juweeriye geystay iyo cid kasta oo ka dambaysayna sharciga lagu horkeeni lahaa, hay-adaha federaalka ee ku sugan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha muhiimkaana sidii looga saari lahaa, shacabka Soomaaliyeedna masiirkooda iyo mansabkooda ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.